Andama jacayl dad israbaa warkood kadaadaji waxay igu daray markii aan dulimi taan dunida rabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddii anagu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe nagu saar hadaa hornoo joogtana. Mahadsantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina waaye, daily routinekiina waaye. Waxaan ku dhahay waxyaabahana oo beebiyahana, beebiyada yar naga dhigneed, Rayla ama Rashda, saa labadii laba magacee leedahay wada oo idinka jeceshihiin ugu wacda, ama Rayla ama Rashda, labadaba baa la dhahaa. So marka waxyaabahii naga dhinaya doonanay. Waxaa ku dhahay kariima meeshaan soo gaday. Waxaan ku dhahay codkeyga active aa laga dareemaa, laakiin aadaa u liitaa, ma fahanteen guys? Soo duceey insha Allah. Meeshaan waxaa waa dharkii randa ka yaraada dhan ah. Hadda waxaa laga soo saaray keelaha. Isigana waxaan ku dhahay hal mar shaambe inaa mariyo waaye, because babyda dharka dhan waa ka waaweyn, ma fahanteen? Kuwaan le anfacay dhaqooga lagu daaliye inta kasoo kuusanayso. Midda kale walaalayaalo, ma aqaani, waxaa dareemayaa, ma fahanteen, inaa asma iigu dhacda camal, astaqfirullah, inaa yacni hawada si xun u jiidanayo, ma fahanteen? Insha Allah idan iiga soo duceey insha Allah, niyadeeda la Allah ka dhigo. Beebida shaan badana ugu bedelna, ma fahante? Waxaas dhan hadhow hindhisiya ku waalan, ma hindhisi karta, buufka weli xanuunoye. So marka dharkii qasaalada ku shubay, waxaa rabaa hal mar shaambe inaa u mariyo. Waxaas dhan waxaa waa wixii randa ka yaraadeen waaye. Carfisadani idana kana ugu bedelo, ma fahanteen? Because maadaama hada xitaa weli wax uu caraf zaid ah ay qaadi karin, ma fahan? 30 daqiiqa ugu daaray. Maxaa wareer badan ku geliyay? Marna waxaa ka dhacdaa ku dhaha kursi fadhiiso, marna istaag, marna gees, marna jiifo. Meeshaana taataagsanaya, ma fahanteen? Dharkiyaa ku shidnaysa ujeediinbo, 20 daqiiqay u baahantaa bis waay. Dhar nadiif waay, ma fahanteen? Markii gabadheeda ka yaraatabo kartoonaa ku shubo, hoosa iska geeyey. Dharkaana wuu dhaqnaa, wuu qalalay, waa laga aruurinaya meeshaasee dharkaas kale lagu waa kana familkii dhanaa dhar warow galeen, ma fahanteen guys? Ujeediinbo dharkii wuu soo baxay, dharkii yaa la warwarooya. Waxaa ku dhahay routinekan routineki Kariim waay, ma fahante? Ani shuqul iyo shaqaa ku leeyahay ma jirto. Waa kana dharkii la dhaqay dhan meeshaana lasoo warwaray. Baatiyaal yaryariisa xitaa ku jira, ma fahanteen? Oo randa ka yaraadeen. Naagtiyaa u imaaday inay kacdo dhan way diidan tahay. Walaalay kac, ilma markay yaryihiin aan ku dhahay caloosha weli inay ku jiraan isku malayaan mogtahay. Hurdo inay ka kacaan ma ogolo. Lugta dayhe noocaana hadhow waxaa laga soo saarayaa wax naf lahoo yaa oo weyn. Meeshaasna subaxdii kasto sokortaa laga baari jiray inay iidana sokor qabto. Saasay cirbadii ugu soo dhaadhaabaceen, ma fahantiin? Waayo dhakhtarka intaa ku jirto sokoraa laga baarayay. Kaniinigana waxaa ku dhahay vitamin D-gana waa lasoo siiyey. Ilkamaba qabtee, maxaa kaniinigan laga soo siiyaan dhahay. Qasab waaye, ilmaha intay yaryihiinne markay dhashaana la siiyaa, ilaa iyo ka weynaadaan waa la siiyaa, ma fahanteen? Ramdii Ramsaan waa sii jiray. Waa ka biyo yara uu qasaysaa subax walba ama habeen walba, xilli alle xilligaa artida xalxab ka siinaysaa, ma fahanti? Randan waa ku aragteen, Ramzaan waa ku aragteen. I think Ramzaan ma sii fiican markaas video mududubi jirin, laakiin Randa inaa ku aragteen aan umaleynaa. Bokiskan yariiskan waa lama huraan, ma fahanti? Kii Randa uu soo gada, kii Ramzaan uu soo gada waa iga dhumeen. Haddana kan waayo shalladii, timci jarihii, wixii beebiga loogu nadiifinaya dhanaa ku jirta, ma fahanta? Aboo aboo, raali noqda. Meeshana Ramzaan nagnixi wax tuura, ma fahanteen? Abaa helina waa kana daawadiya siinoya tartiib, walaa waaba soo tufusaana waxyaabaha qabowga kuma haysata, ma fahanta? Waxaa taagana afka kala fur, daawadan adiga ku anfacee. Afkii isku dhijis. Waa kana xooga lagu kicinayo hurdada inay kacda dhan ma rabto, saanle inay u jiiftay rabtaa, ma fahanta? Kadib armaajadana waxaan ku dhahay waa loo baahaya, ma fahanta? Waxaa rabaa inaan ku shubto xafaayadaha iyo daawooyinka beebiyada, ma fahanta? Sariirteeda gees inaan ugu dhigo waayo qasab waay, ma fahante? Meel wax ugu rida ma leh, balaasmanka dhan ummadaana kala qaateen, ma fahanteen? Saasay iskugu soo baxeen, ujeedeen. Saliga salaada kariim ku dugto meesha lagu tuuray waa ka saas iskugu soo baxeen. Waxaa ku dhahay kadibna meeshana naagti tartiib hal inala laga furino. Meeshana Kariima waxaa ku dhahay qada soo karino. Qadada maxaa waaya ku dhahda? Waa fuul iyo furust. Wuxuu intuu kasaya intaa kasaya karinayo dhan, fahantay? Oo adiga aa kugu dhaamo yaa wax lay sameeyaa kule. Meeshaan uu qada karinaya, maasha Allah.
Haddaa intaan laga heli wayba, alxamdulilah, ma fahantay? Adoo gaajiyi dileen ha meeshaan baasta makarooni soo kariyey iyo suugo yaroo wurst iyo fuul ka sameysan. Ma aqaan wax isku cuno wurst iyo fuule, laakiin waxaan ku dhaha been ilaha cayay, cuntadiis way maceed. Cunto nin kariyey uma xumeen, ma fahantay? Dhagdhagay ahayd, maasha Allah. Waa kanaahe asi ilmihiisana waxaana isku ogaadeen, anigana geeskayga ka cunay, ma fahanteen? Waxaa ku dheh maasha Allah, ilaa waxna caabi hanoo weyn. Ana horta mugo wallahi bilaa xataa bilaa soo socda xataa wax qaban kara. Ana waa kana ii keen bisbaas yariis oo igu soo shubay yaa bisbaas la'aan wax ma cuni kara, ogtiin, inkastoo haddana gabadha iga nuugeyso. Meeshaan baatiyaasha la dhaqay yaa oo waxaa ku dhahay meesha saarnaayo inuu soo aruuriyey dharkaa. Wuxuu leeyahay dharkaa noocee waaye? Waxaa dhahay Kariim dharkeyga markuu arko qosol uu dhintaa, waxaan dhar noocee waaye uu dhahaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay dhar baatiyaal aa lahaa ku dhahay, baatiyaashan baatiyaasha umushi dhan aa ugu bixi rabaa waayaa ku dhahay. Jini qabta dharkiina saa noocaan maxaa waay u taagan yahay? Ma waxaa rabtaana surwaal iyo finaan inaan gasho? Kariim saas waa markasta markuu baatiyadeeda lalaabayo saasoo u qoslaa, ma fahanti? Qosol isma celi karo. Waxaan baatiyaa lahaan ku dhahay, ma fahanti? Adaa daa kasiin anaa ku baraya. Kadib waxaa ku dhahay randadii uu soo qabeeyey waatanahe an wax u qaban karahe, isha lee ka dayi karaa maahane. Madaxa loo soo dhaqay, dhar uu soo bixinayo ujeediin. Saasaa madaxeeda yeelo way ku raaxaysanaysaa, TV-ga la daawanaya, ma fahanteen? Ramzaankiina waa kana maaliyadana laga siibi laa, ma fahanta? Asoo yar habrartiisu soo dhiibtay, hadduu calaf u yeeshin oo gashtay, ma fahanta? Waa kana randadii meeshaan aabeeda dharku uu gelinayo. Ramzaanna waa kana meeshaan tartiib cunugtii ka yaaban yihiin. Waa hadday tiraa waa liigu soo ordaa, ma fahantay? Horta naagti rande ahayd ani iyada isgaagaada isku haynaa, isha isku haynaa, ma fahanta? Ilaa wiya igaadinaa taaganaya cunugtan. Waxaa ku dhahay 2 minute kadib way igu soo orday, waxay leedahay baby miya? Haa, baby waaya leh ka siko. Ma inaa ka celceliyana ma rabo, laakiin waxaan ku dhahay haddii aan ku daayina boombileeda inay umaleysan ka cabsaa, ma fahante? Ceeji dhab ay ku siiso. Ilaahay ilxumadaasna ma istaajiya. Waa kana meeshaan aabeed usoo nadiifiyey. Wuxuu ku dhahay madax muusha lee kariye isdhiboo dhahabaa madaxa u shaleyna haddaa ku dhaha cashira iyo dhigaysaay. Meeshaana qabtay madax saliid yaraa u mariyey, madaxii u shaleeyey. Ramzaankii loo soo qabeeyna waa kana dharkii u gashay, tartiibkiis u gashanaya. Naagtiyaa madaxa u dhameeyey, cijra dheer ay qabaan, ma fahanti? Because maanta dhan beebiyada way tataabanaya. Waxaan ka cabsaday inay waxaa ku dhahay garaafeeyaan. Waxaan dhahay Kariim ilmaha cijooda wuu dheeryaa. Wuxuu dhahay ani ka jiraa is dhahay wuu dhahay, laakiin waqtiyaa waay wuu dhahay hin un heesa ugu socday. Meeshaan uu cijajarihiisa iyo sakiintadiisa iyo adduunkiisa soo qaatay. Meeshaana cijaha ilmaha loogu jiro way ujeedin, maasha Allah. Anaga isbuuc walba ilmaha cijada waa ka jarnaa, because ilma waa taqaaniin wax wasaq lay gelayso, ma fahanta? Laba mar hadday ciyaaraan cijada dheer haday leeyihiin. Anyways guys, yaa war idinku daalin, insha Allah video waa xaqiisasay inta waxaan ku dhahay video kale iskaga arkeyno. Waxaa idin leeyahay meelba adduunka joogtay hee, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa iyo nabadgeliyo. Videogana xaqiisa siiya aa idinla dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.